Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa fanaanadaas habaryartay Xaliimo Khaliif Magool inuu Ilaahay qabrigeeda waasac oga dhigo, jannadana Ilaahay uu ku casuumo, ayadii intii hobolada Waaberi ee fanaaniin ah dhimatay, waalidiinteen intii dhimatay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgoonid ku casuumo. Waa galab jimcaad, waa in la isku duceeyaa. Waalidiinteed intay dhimatay Allah u naxariisto, intay ka xanuunsayeenna caafimaad Allah u siiyo, intay caafimaadka u qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allah u siiyo. Dalkayagana nabad Allah nooga dhigo waarta. Caqliga foorara ee koombooyinka lagu sidana Ilaahay hana tuso inaan inta dhulka dhigno aan wax isweydiino oo dalka iyo dadka inuu xasilaan Ilaahay weydiisanayna. Colaadaha inuu Ilaahay naga damiyo, dabka shidan inuu Ilaahay biyo qabow ku shubo. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubanna Ilaahay inuu jannadii nagu casuumo Fardows, jahanabo inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Anigana labadeydii waalid Ilaahay baan u weydiinayaa jannadii udgooneed inuu ku casuumo, adinkana sidoo kale. Dhammaanteen oo isku duubanna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Fardowsa uu nooga dhigo, na geeyo maalintii naftu ay naga baxdo. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga. Waa khaliifadii oo howlaheedii iyo howlahay soo dhegadhegaysa idiin wada. Colaadaha ololaya Allaha naga damiyo. Koonfur Galbeed waan usoo noqonayaa. Wadanka colaadaha ka shidan ilaa shalay waxaa la isku dilayay Galmudug, Puntland iyo Galmudug dhexdeeda. Ilaahay baan weydiinaynaa Rabbiga caalamiinka ah inuu biyo qabow dhexdooda ku shubo. Dhinac waxaa iska dilayaa Shiiqaal iyo Saleebaan Cabdalla niman ah oo suro ah. Dhinac waxaa iska dilaya Leelkase iyo Sacad. Dhinac waxaa iska dilaya Mareexaan jife ah iyo Saleebaan oo jife iyagana ah. Isku soo wada duub, dhinac waxaa iska dilaya Gare, Gare iyo maxay kuwii kale waaba heshiiyeenaan u malaynayaa. Dhinac waxaa ka iska dilaya Raxweyn qeyb ah iyo Gaal Jecel oo colaada dhex taallaa. Intaba Ilaahay baan ka baryayaa dabkaa shidan oo dhan inuu Ilaahay biyo qabow ku shubo. Caqligeena waa maqan yeeshay, daab baa naga qaalib yeeshay. Dadka naarta yaan xaaba looga dhigin. Dadka dabka ha la damiyo, dabka ha la damiyo. Kulligeed waxaa tihiin eheladaydii. Puntland dowladda ah ayaga lafsadooda waxaan u malaynayaa BFST iyo dowladdu waa isku kacsan yihiin in banooniga dhulka la dhigo. Reer Puntland oo adinkana banooniga dhulka aad dhigtaan. Siciidani iyo Qoorqoor meeshaan waa inay ku baxaan oo dabkan ay damiyaan. Waa muhiim. Dadku waa in walaalo weeye, ma lama kala tegayo. Dhalinyarada yaan dabka lagu shubin, yaan xaabo looga dhigin naarta. Xaabadii lagu ololin lahaa yaa naarta looga dhigay. Kii gardaranow gardarada jooji, adaa is og, Ilaahayna waa ku ogyahay. Kulligiin Ilaahay baan idinkaga baryayaa nabad, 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 nabad inuu Ilaahay idin siiyaan Ilaahay idin weydiinayaa tasliiman. Maxaa soo haray Koonfur Galbeed? Dhammaan horta shacabka Koonfur Galbeed meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay. Caawaan araaranayaa, waxaan ku araaranayaa horta anuu ciyaal Xamar baan ahay, laakiin waalidiintaybaa waxay kasoo jeedaan Mudug. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa suuraddii awoowiya sinji waa maguuraan koluu labada suul kaa galo. Waxaan u leeyahana waxay tahay, habeen dhoweyd anoo xanaaqsan oo cirkaa maraya, ana Saalax miyaa ku salaama abaay adigana, anoo xanaaqsan oo cirkaa maraya baan halkaan soo galay. Gabar saaxiibaday ah oo run ahaantii gabdhaha aada iigu weyn ah.
Baa isoo wacday anigoo hurdaya. Waa Hana Saalax oo qaracansanoo ooyeys. Waxay igu tiri dhibaatadaasaa jirta, gabadhiyo hadli weysay. Run ahaantii ayaantaana waa iska xanuunsanay. Aawo culummadii Koonfur Galbeed joogtay? Bal Qur-aan iisoo akhriya. Wax la noqon doono Ilaahay unbaa og. Waxaan soo galay anoo cirka iyo dhulka u dhexeeya. Waxaana keenaya markaan fiiriyo dhiigaygana, maadaama labadii iska kay dhashayba Mudug ay kasoo jeedaan, anuguna hadada Muduggii unbaan ahay. Ma hubsado, ma aana hubsana caradii iyo ciilkii iyo. Calaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qiimaha leh, waa idin wada salaamayaa. Soo dhawaada. Sadaad ii jeceshiin baan idin jeclaa. Rabbiga weyna raallaa idinka wada noqdo. Soo wada dhawaada. Waxaan soo galay run ahaantii anoo meel la iga jira aana garanaynin. Qofkana waxaa ugu fiican qofka oraahda uu leeyahay aan la gagaban. Anigu ma ihi dadka dhabarka dambe ka toogta. Wax haddaan lay hortoodaan ka iraadaa, waana ka dhaqaajiyaa. Caradu way ila fogaatay. Waxaana ka digayay intaasoo sanaba, waxaan intaas uu Xasan joogay waxaan ka digayay gobolkan oo aan lahaa inta Xasan maalmuhuu yimid waxaan ku lahaa, war gobolkan waxbaa loo soo wadaa, Masaari baa lasoo wadaa. Laakiin waa la ibeensanayay in Masaari lasoo wada. Waa ay jirtay, gobolkii loo wadana waa ay diiday, gobolkan bay u socotay. Caradii iyo ciilkii iyo wixii aan qabay iyo waxusheegii hadda dumarna waa iska ay, hooyooyinkuna run ahaantii waa dadka ugu adkaysiga badan. Wixii baan la soo noqday, waxbaan tuuriyeeyey. Horta caawa calankaa Soomaaliyeed baan idiin wadaa, reer Koonfur Galbeedow, madaxweynihiina ugu horeeyo, odayaal dhaqameedkiina, dhallinyaradiina, ciidankiina. Intaas waxa iga keenayana waxay ahayd inaad kacdaan ood baraarugtaan. Anugu cid aan idinka jecelahay caawa inaad dowlad meel taagan ay noqoto waa waxaan ugu jecelahay, in adika aad nabad gashaan, adina la idinka nabad galo. Waxaa intaas oo caro iga keenay waxay ahayd waxa aan intaas oo sane aan ka digayey oo aan ka digayey oo aan idiin sheegayey. Haddaan sheegi lahayn cuqdad baan isciilkaambin lahaa, laakiin intaa waa sheegayey. War waa lasoo socdaa baan ku jiray. Alcumuum, horta wixii iga dhacay oo cay ahaa iyo wixii qadaf ahaa mid aan idinkugu talagala ma ahayna, waa mid carada iga keentay filla ku kaadi. Dhammaantiinna waa idinkaga soo hoyday haddii aad caradii aan qabay aan idinkula kor dhacay. Dhammaantiin cafi baan idin weydiisanayaa, anna Ilaahay ha iga cafiyo, laakiin faraska waxaa usha loogu dhiftaa ha ka badisa weeye. Guul iyo gobonnimona waan idiin rajaynayaa. Guulaha aad gaarteen welina faan noole fari kama qodna. Inaad isdhigataan ma ahan, weli waa la idinku soo maqan yahay. Caawa masalada meesha la idinka jirana waan idiin tilmaamaya. Weli tilmaantii baan wadaa, anoo dhinac idinkaga hambalyaynayo oo dhinac haddii xadgudub aan tuuriyeeyey idinkaga raali garaynaya, haddana wax kale baan wadaa. Masalada aan wado caawa, reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedow, still waa in aad heegan ku ahaataan. Weli waan idinla dardaarmaya. Waxaa loo soo socdaa Baraawe, ciidan baa la abaabulayaa. Ciidankaa la abaabulayana niman xildhibaanadiina ah baa ku jira. Aadan Garam Garam waa ogyahay, Abshiruu waa ogyahay, Balaaki waa ogyahay, niman badan, nimanka mucaaradkii gobolkiina ku ahaa oo dhan way wada ogyihiin. Koonfur Galbeed Lafta Gareen haddii wax laga qaadi waayo, borosayska yaalla maxay ay toonay filla ku kaadi yaalla, plan B iyo plan A buu ahaa. Haddii Lafta Gareen inta loola tago mowqifkaa la sido looga guulaysan waayo, waxaa la aadayaa plan B. Plan B oo maxaad u socotaa marka? Waxa loo socdaa waxay tahay in madaxweyne laga dhiso Baraawe. Hadda hadalkayga dhagaysta, reer Koonfur Galbeedow. Galabtu galabtii ma ahan, laakiin still waxbaan idiin sheegayaa. Anigu waxaan filla ku kaadi kasoo dhigi keeno iyo waxaan inta soo raadiyey aan soo aruuriyay intaba waan idiin keenaa.
Anigu Ilaahay un baan ka baqaa. Warkaan idiin keenayana waa war xaqiiqo ah. Anigu weligay war beena idinma keenin. Waagaan idin lahaa masaariyaa soo socotana haddeer mayn stiil masaaridiina hubkeedii iyo adduunkeedii waxaa lagu soo qarinayaa madaxtooye. Okay, plan B-gii baa soo haro. Plan B-gii la wado waxa weeye nimankii mucaaradka ahaa iyo Xasan Shiikh iyo nimankoodii, nimankii awiyo gaanka ahaa iyo nimankii migaanka ahaa. Plan B-gooda wuxuu noqday in laga dhigo Baraawe dowlad kale ee labaad lagu dhiso. Hadda dhegaysta Koonfur Galbeedow, macal madaxweynihiinu dhegaysta, waa war xaqiiqo ah. Okay, ciidan baa la isku soo dubaridayaa. Wasiirka gaashaandhigga ninka uu geed yar iyo geed gaaban wuxuu u korayaa Lafta Gareen meesha in laga qaado. Sad dhowr nin baana meeshaan u tartamaysa haddaan idiin sheegaya. Waa Aadan Garam Garam, waa ninka la yiraahdo, Ilaahay kuma darnaadee, ninka wasiirka gaashaandhigga ah oo inta gaashaandhigga laga qaadan raba in asaga la keeno. Waa nin madaxtooyada shaqo ka hayn jiray. Afar nin buu baleenkiisa u yahay Xasan, laakiin wuxuu ugu kalsooni badan yahay in la keeno oo kuwaan Damjadiid ma aana Dabjir, Dibjir, Daljir maa la yidhaha, Dibjir. Waxay ku kalsooni badan yihiin in la keeno wasiirka gaashaandhigga. Wareedha Koonfur Galbeedoo, warka iga dhagaysta, waa war saxiix ah warkaan idiin sheegayo. Ninkaasaa loo wadaa Aadan Garam Garam, asagaa raba, laakiin ayagu ma rabaan, laakiin liisku ku jiraa. Okay, haddii aad dhowr nin inta la wato, dhowrka nin la wato, ninka ugu priority-ga lena uu yahay ninka la yidhaahdo wasiir TikTok, gaashaandhigga TikTok, wasiir TikTok baa la wadaa. Okay, wasiir TikTok baa loogu kalsoon yaa wata? Dibjir, Dibjir miyaa la yidhahda? Daljir, Dibjir baan anugu aqaana, laakiin dadku Daljir bay yidhahdaan. Baa wata ninka priority-ga ugu xoog badan waa isaga. Okay, maxaa la qabanqaabinayaa? Hubka ay Masaarida keentay iyo waxay keeneen oo dhan dagaal baa idinku soo socda. Waray reer Koonfur Galbeedow, ma idiin sheegay? Beri ha i weydiinina anoo buubsan oo cirkaa maraya. Markaan idiin imaado waxaan idinku sayriyana u adkaysta. War haddaa war idinku celinaya, war mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu celinaya. War hawshu ma dhowaa. Luga Dheere xala teleefoonku odaga u dira, soo tag markii la yiri, maanta tegana qamiiskiisii asagoo qabay odaga hadda meeting ay ku wada jiraan. Haddaba aan idinla hadlayo meeting baa loo fadhiyaa. Nimanka aad dalbateen in la bedelana waa habeen xala tegay inaan la bedelayn. Waa nimanka la idinku dilayo. Kuwa Biyamaal baa ku jira, kuwa Raxaweyn baa ku jira, nuucay doonaanba ha ahaadaane. War waa idiin sheegay. Mid baan marka reer Koonfur Galbeed oo idinkula talinaya. Midaan caawa idiin sheegayo, Ilaahow markhaati ka aho. Midaan caawa idiin sheegayo oo aan idiin sidaa waxay tahay, xildhibaanadiinna inta wanaagsan oo dhan waa inay gobolkooda kusoo xaroodaan. Lafta Gareeno, Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedka iyo indheer garadka iyo dhallinyarada intaba waxaad tidhahdaan soo xarooda xildhibaanadiina baarlamaanka. Haddii mushaar ay qaadan jireen ayagoo xildhibaanadiina ah, waa inay dowladda ay dhiibtaa Koonfur Galbeed xildhibaanadaas idiin imanaya mushaarkooda. Maxaan idin iri? Xildhibaanada kale ee idinka soo horjeeda, hadday Biyamaal yihiin, kuwa ugu sarreeya ay yihiin, iyo kuwii raaca maantii dhaweed ay yihiin, iyo kuwa Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee Digil oo Mirifle hadday yihiin, intoodana waxaad tirahdaan meeshaad joogtaan ha soo dhaafinina. Nimanku waa nimankee? Labada nin oo ugu sarreysa waa Abshiruu iyo Aadan Garam Garam. Nimankaasu yaysan idiin soo gelin. Yaa ka mid a? Balaaki iyo habartii u watay, habrihii u watay iyo kuwii gaagaabnaa ay wateen, intaba yaysan idiin soo gelin. Sirtiinay gudbinayaan ayagoo adinka idinla fadhiya, sirtiinana xagga u gudbinayaan. Waa nimanka raba in Lafta Gareen meesha inta laga qaado gobolka uu isku baaba'a, nimanka raba wey. Haddaba Lafta Gareenow, xildhibaanada inta ku raacsan oo dhan soo xarooda dhe, inta aan ku raacsanayn banaanka ku daata.
Biyo iyo budaha loo kala baxo. Gobolka difaaciisa waxaa la rabaa Baraawe in dowlad kale laga dhiso. Masaari baa ku jirta oo odaga Jabuuti joogaa ku jira oo Xasan keligiisa ma ahana, Damjadiid nimanka la yidhaahdaa ku jira, Daljir miyuu ah, Dibjir, ilmo Dibjir baa ku jira. Ayagana caawa Dibjir waa usoo noqonayaa. Lafta Gareenow, Koonfur Galbeeday, weli waan idinkugu celinaya. Masaari meeshii loo wada waa ay diiday. Masaari waxaa loo waday meesha Shabeellada Hoose baa loo waday, Shabeellada Dhexe looma wadinin, laakiin waa diideen. Lacagtina waxay taallaa madaxtooyo. Caalamkana waxaa la rabaa tan markii la cuno in laga doono caalamkana bajetkay iyagu qaadan lahaayeen. Waa laba dheefood. Lacagta inta ay ku bixiyeen ciidankooda gadaal ay haddana ugu noqonaysaa. Wadanka dan lagama leh. Haye, waxay halkan ku ogolaadeen oo ay ku rabaan meeshan ay ku ogolaadeen Koonfur Galbeed beeraheedana inay qabsadaan, dadkana la baabi'iyo, nin camleeyo alla keeno, dalka uu kala gato, shidaalka wadanka joogana lala soo baxo. Waa Xasan, waa miduu ku taamayo inuu dalka tagay. Xasan inuu dalka ka tagay inuusan rabinin. Reer Koonfur Galbeedow, xildhibaanadiina xarooda, dadkiinaad xildhibaana ku tihiina xarooda. Wallahi erayga aan idiin sheegayo hadduu beenta uu noqdo, social media dambe waa idinkaga baxaya. War dambe naagta idiin keenaysa ma noqonayo. Maxaan idin iri? Waa la idinku maqan yahay, la idinkagama tegin. Sida Xasan geed yar iyo geed gaaban buu korayaa, gobolkan lagama tegayo. Waa kibreen Raxan Weyn ah, waa diideen ah. Odaga dhiikarkii adduunkii baaba kusoo booday. Maxaan idin iri? Sanbaloolshe maxaa loo soo diray? Xamsaha dhan ee meesha taagnaa laguma kalsoonayn. Korjoogto kale ee asagana waa lasoo diray, kana waa lasoo diray. Waa korjoogto korjoogto sii waardiyeynaysa. Wiilkaan yimid awoodda maleh. Ruuxuu yidhaahda awood buu leeyahay waa beenaale. 50,000 iyo wuxuu qaata maaqaan, 60,000 wuxuu qaatay iyo 50,000 meesha ku ilaashadaa. Wax allaale iyo wax laga qoro oo aabaheed iyo hooyadeed ay jirta lama arko. Shaqaale weeye Xamse. Anuu Xamse nacayb igalama dhexeeyo, qabiil ahaan uma nabcani, laakiin waxa meesha ka jira, faktiga meesha ka jiraan anigu tilmaamaya. Kuwaygaa tuuga ah, kuwa la soo diro meesha joogaa tuuga ah, kuwa reer abtigaybaa tuuga ah, kuwa Raxanweynta u joogaa tuuga ah. Allaylay nimankaa Daarood oo caawa meel ay tala kaga hagaagaan la ayaguna ma ahan intooda kale waa wada tuugo. Ninkii u qaadanaya Xamse inuu anigu wax aan necebahayna, qabiilna uma nabcani, qabiilna anuu naagta danaysaba maba iiba. Qof kastoo Daarooda caawa ehelkayga, qof kasta oo Raxanweyna caawa ehelkayga, qof kasta oo Hawiye ah oo bulshada rayidka ah siyaasiyantooda intaan ka in waa ehelkayga. Soomaali weyn oo dhan aniga waa eheladayda. Aakhiro qabiil iima raacayo, intaan noolaanayaba Allah og. Ninka siyaasadda xun baan anigu farta ku fiiqaa. Dalka la jeclo weyn baa iiga jirta. Cid mushaar igu siisa ama cidaan mushaar oga qaata lama arko. Weligay xoolo ummad ay leedahay, nin madaxa iyo xoolo uu leeyahay, afkaygaa naagta gelisay ma ihi. Dalka waxaan ugu shaqeeyaa iskaa wuxu qabso. Shilana waa ugu shaqaynaya, maantana waa ugu shaqaynaya. Intaas anigu aan sheegayana, reer Koonfur Galbeedow, soo inta telefoon igu soo dhacdo oo la iigu dhaarta, Ilaahay bay u xisaabsantaa. Laakiin anigu waxaan aqaanaa xaqaan, aqaanaa qabrigaan, aqaanaa maalinta yoomalqiyaamaan rumeeyey, Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumeeyey, diinta Islaamkaan rumeeyey. Anugu Ilaahay inaan ka baqo moogiye aadana kama baqo. Waa lagu dilayaa, intaa lagaa dhacaya, kan baa lagaa dhacaya. Addoon musquul galoo daba ku xaaraa aniga ima dili kara, Ilaahay unbaa i dili kara. Caleentaydu maalintay soo qalashaan dhimanaya. 24-ka saac Xamar ma imaan kartid iyo car Xamar imow iyo car Xamar yeer. Xamar haddii Ilaahay iigu talagala waan imanaya. Haddii caleentayda ay kasoo qalashana, inta halkaa la iga wadaa la igeynaya. Markaasaa weliba la igu sababaya qofkii la igu sababi lahaa. Naag hadda rumaysan baan ah, Ilaahayna rumaysan kana baqda.
Laakiin been aana ku asaaweyn, dadka bilow aadankan yaan la dhibina, dad laguma dilo. Maalinta yowmalqiyaamaan rabaa inaan Ilaahay la hortagay inaan iri dadka yaan la dilin. Dadka waa dad ehel ah, waa wada dhasheen. Wiilka Raxanweyn xaqa buu ku leeyahay, gabadha Raxanweyn calanka iyo ciiday xaq ku leedahay. War dalka iyo dadka yaan la xaalufin, dadka yaan la baabin. Haddii shalay dadka meel laga haya la ogaan waayana, saaka meel laga wada hayo dadku waa wada ogyihiin, nin moogi ma jirto. Warkaas anigu aan sheegayana, reer Koonfur Galbeedow, wallaahi baan la ogolayn oo bilaahi inaan la ogolayn inaan idiinsoo tabiyo, laakiin anigu waan idiinsoo tabinaya because ehelkaygaa tihiin. Gabadha Koonfur Galbeed joogtaa oo yartaa, habaryarteed baan ama eedadeed baan ah. Wiilka yar ee Koonfur Galbeed jooga eedadiis baan ahay, kan kalee dhalayna waa walaalkay. Dhig baa isugu kaaya yaalla, waa wada dhalanay. Ninka wada dhalad idinku ixtiraami waaye iyo calanka iyo qaranka idinku ixtiraami waayena, adeer, anigana ana ima ixtiraamayo. Qabiilna anigu shaqadayba maba ahanba. Wax qabiil la yidhaahdo ma jirta. Kana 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 qofkan ugu talagalay inaan tuuriyeeyo aan raba inta halkaas soo galaan tuuriyeynaya. Qofkii iga aan ka arko, wallaahi baanan ku dhaafin oo bilaahi inaanan ku dhaafin. Kanaa kugu qabiila iyo kanaa ku xiga, weliga inaanan qof aanan ku dhaafinin. Hadduu faamiligayga aniga hoose yahay oo aan arko, dhegtaan kusoo dhegaya, waxba igama gelin, because qaladkaan ka celinaya. Maxaa idin yiri? Qaladkaan ka celinaya, laakiin anigu qaladka uguma diro dadka, qalad uguma sacaba tumo, because wax aan ka raba male. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay intuu isiiyaa iga badan. Wax yar oo aad haysatidoo bismillaahi raxmaan raxiim aad tiraahday buu Ilaahay wuxuu kaaga dhigaa dab dhagax lagu dhiftay. Markaad iimaan iyo rukuuc aad la timaadid. War dalka iyo dadka sidaa laga daayo. Ilaa Etoobiyaan waaye dadka la yiri markii Soomaalinimada laga saarayna, saaka aniguna idinla mid baan oo Itoobiyaanka adinka la idinku tilmaama, aniga la igu tilmaama. Markii dalka la yiraahdo war sidaa laga daayo, lagama dayriyo. Wadankaana niman Dibjir la yidhahda, Daljir miyaal, Dibjir la yidhaahdo, niman reer abtigay ah oo Hawiye ah, Dir waxay uga jira nin la yidhaha Xuseen Carab Ciise uga jira Dir, magaca Direed. Nin la yidhaha Xuseen Carab Ciise baa Dibjir qolada la yidhaha, Daljir bay iyagu dhaan, laakiin anigu Dibjir baan idhahdaa baa ku jira. Asagoo wasiirka gaashaan dhigga ah baa Shabeellada Dhexaysaa loo babinayay. Dibjir buuna ahaa, Daljir. Wadanka dhan gaanka daba ilaa dacal noo dhaafilaya oo xagga u sayrinaya oo ilaa Masaari caawa soo daldalayana, wallaahi oo bilaahi waa Dibjir. Annagaa jaangoyna, annagaa siyaasadda jaangoyna, anaa adinka idin jaangoynaya. Yaa ka mid ah? Fiqi baa ka mid ah. Fiqi Galmudug muxuu ka ahaa? Wasiirka amnigu ka ahaa. Bacadweynon aniga deganahay buu hubka Shabaab u geyn jiray. Hubka intuu Shabaab u geeyo buu wuxuu dhihi jiray ku dila. Ilaahay been uma sheegaya, markhaati buu ka yahay. Kulligood ayagoo soo wada fashalmay bay waxay rabaan jirac iyo jareer dadka intay sallad ku qaadaan inay caalamka u iibgeeyaan, ayaguna ay muruqa dhulqaan. Laakiin anaa idin soo afjaray. Yaa ka mid ah? Odawaa miyaa ku jira? Odawaana inuu ku jiro jecla. Odawaa, Bukhaari, Abshir Bukhaari, reer abtigay 10 saac oo habeennimo baa guryahooda cagaf cagaf laabisaa loo geliyay. Dib jir bay kulligood waa wada niman Habar Gidir ah. Dibjirka dhan ee laguu sheegaya, alla ilaa kuwa Abgaalana waa ku jira. Odag waxaa ninkii waxaa ku jira nin caan ahaayo baa ku jira asagana. Guryahooda 10 saac oo habeenimo cagaf cagafta markii la gelinaya, macno kale looma gelinaynin, dadka in la abuse gareeyo, kingdom in dadka lagu haysta, kingdom in dadka lagu haystaa loo waxaynaya. Qabiil walbana meel baa loogu duuriya. Wiilkaa wasiirka gaashaandhiga hebel Jaamac maa la yidhaha, TikTok ayagu ka tirsan yahay. Koonfur Galbeed oo dhan wuxuu rabaa inuu sanka inta ka garaaco uu asaga uu ku amarka taaglayuu rabaa. War Masaariyaa noo geeyey? Ma is weydiiseen? Masaariyaa noo geeyey? Dibjir baa noo geysay. Xasan yuu u shaqeeyaa? Dibjir buu u shaqeeyaa. Dibjir, Dam Jadiid iyo Dibjiraa la kala yidhaahdaa. Haye, kulligood waxay ku leeyihin siyaasadda annagaa jaangoyna.
Anaa caawa idin jaango haddaan idinka haro ilaa aan ummadda idin baro oo ummaddu intay idinka kala cararin baa kuli beenaley beenaley dhashay igu yara. Anaa adinka dhan idin soo afjaraya. Tuugo yay la shaqaystaan odaga Jabuuti jooga iyo ayaga fiilaa isugu xiran. Dalku inuu dega lama rabo. Shidaalka dalka inay cabbaan ayagaa raba. Dhaqaalaha wadanka yaalla inay ayaga cunaanay rabaan. Masaaridana ayagaa noo geeyey. Yay damiin u noqday? Yaa damiin u noqday? Abtigay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la yiri dalka ciidan baa la rabaa, asaguna meeshuu iska degaya. Markaasuu hore u raac, asna waa daljir kale. Yaa maxaan idin iri? Haddii marka dowladnimadiiba ay ku salaysan tahay afar nin oo isku hayba hoggaan ah, yaa hoggaan ah ay ku salaysan tahay siyaasadana annagaa jaangoyna ay yidhaahdeen, anaa adinka idin jaangoynaya. Koonfur Galbeed dadka dhan ee dowladnimada loo daba fadhiyo oo ilaa Daarood, ilaa Dir, ilaa Raxan Weyn, ilaa beesha dhexe walaaleen loo daba fadhiyo waa nimanka noocaasoo gaanka dalka ku habsada. Gaanka magaanka gaanka haddaanan annaga iska celinina oo Koonfur Galbeed cudud iyo caqli iyo maal waxaan leenahay aanaan isu geyna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midda lala rabaa ka badan inaysan arki karinin. 12-kii xala madaxaa wada xanuunayay. Dib jir ma lafta garaan baa iswaalwaale ilaa odaga Jabuuti joogaa dib jir ah. Dal jir ma yidhahda, dal jir ma ana, waa dib jir gaangaan dhalay ah. Odaga Jabuuti jooga naasa weyne, ninka dhan ee Masaarida dhinaca gadaale kasoo babinaya waa asaga oo la hadlaayo Sisi. Inta la hadlale ciidanka dee hala keeno, hala keeno dee ciidanka. Ciidankiisaa Beledweyne jooga. Wandhay waxay qabteen yaa ii sheegi kara? Ciidamo AMISOM-a wadanka jooga, guryahooday dabaqya ka dhistaan, mushaaradana wadankoodu kusoo dhaca. Hay, saakana waxaa la doonay Masaari baa la doonay. Hubabkoodiina caawa waxay yaalaan madaxtooyada yaalaan, ay dhex yaalaan. Ilaa waxaa loo sii qaybinayaa Galmudug baa loo qaybinaya. Laba caloolna calooshaasu ka qoslayaa. Itoobiyana dhinac buu kala jiraa, halkaana dabku dadka ku basbaasaynaya. Wuxuu leeyahay hala keena Masaarida. Hey, oo ma eelayda maxay yihiin? Waa kuwa tugsadaa la yidhi. Soomaali oo dhan baa tugsata, annagoo dhan baa wada tugsanay. Annagoo khayraadkaad aragteen haysana baan gebigeen wada tugsanna. Odaga ugu weynee fillada fadhiya dowlad kasta markuu tago wuxuu yidhaa iigu rida, ii kaalmee. Sooma wada tuugsana? Marka maqolaa gaar u leh. Wallaahi odaga Jabuuti jooga markii loo geliyey oo warka loo geeyana wuxuu yidhi ee ma lagu soo guulaysan waayo, biida ha lagu dhaqaaqo, ciidan inta lagu rakibo ha lagu magmaago. Haddaad Koonfur Galbeeday isdhigan lahaydeen, haddaa isdayn lahaydeen, haddii la waxayn lahaa arrintu faanoole fari kama qodna, faanoore fari kama qodna. Aniga niman xunxunoo waxaysan waxba igama gelinin. Ma kale wallaahi baana kala jeclayn. Siyaasaday ayagu jaangooyaan, anaa jaangoynaya ayaga. Dadka saan u barayo haddaan la idinka kala cararin baa kuri beenaley beenaley dhashaanaa ah. Annagana kuwaa noogu jira Damjir iyo Daljirka, Damjadiid miyaa layaha iyo Daljirka, waa kuwa na baabi'iyey oo degaan degta inta naga dhigay, degaanka iyagii xataa ka dhigay fooranka. Dadka dhan waxay rabaan kingdom yar oo koomba ah inay ku haystaan, waana saalfikad Ismaaciil Baranbaro laga keenay. Dalka xaguu ku socdaa marka? Dib jir oo filla ku kaadi fadhido Ismaaciil Baranbaro iyo ayagu ay soo dejiyaan jadwalka ay soo dejiyaan oo lalay sidaan hebel waa in shirkad hebel loo saxiixaa, oo shirkad hebel waa in lala tagaa, oo Koonfur Galbeed si walba oo lagu keeni kara waa in lagu keenaa. Waa inaan calooshooda dhex day karnaa. Wallaahi baysan halkaa inta u marto Koonfur Galbeed baa idin diida intay halkaa intay laqaan halkaa ay cunahooda calooshooda inaysan tegaynin. Maxaan idin iri? Waa saxiix war aad gadaal ugu noqonaysaan isan ilaa odaga Jabuuti ee xalasuunka ku jiray. Bal odaga Jabuuti maxaan anagu ka haysanaa marka? Xagga Masaariyu ka wadaa, wiilka Etoobiya joogana saaxiibuu leeyahay, dekadiisay isticmaalaan. Annagana waxaana looga dhigayaa kuwii dariska iyaga abahal ha dhiman oo ha noolaan niman ah oo gaan ah gebigeenna wada haysta. War gaankan aan ka wada baxno. Gaankan wallaahi baysan dowlad ahayn oo bilaahi baysan dowlad ahayn. Shabaab haddaad maqashaan, Waa Dam Jadiid iyo Dibjir, ilmo dibjir, kulligood wada reer miyi bay ahaayeen, isbaariistayaal ah. Saakana dalkii oo dhan bay waxay ku leeyihin: annagaa doorashada, annagaa dejinayna, annagaa jadwalka doorashada dhigayna oo dejinayna. Ima dejinaysaan. Najaas najaasu dhasho, wada reer miyi ah. Wallaahi baan hal nin oo magaalo ku dhashaysa jira, kulligood tuuladay tuulay ka wada yimaadeen. Bal ilbax tuula adiga ha ku qabsada. Markaasa waxay yidhahdeen annagu Diljir. Waa UNC maldahan, UNC maldahan weeye, waa UNC.